Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo sharafaa inaan halkan ku soo dhoweyno kooxda dhaqanka Qaryaandhoowidaan ee dowlad deegaanka Soomaaliya Soomaaliyeed
Soomaalida Itoobiya.
Waxaan leeyahay dadka dekedda Berbera iyo mujtamaca Soomaali meel ay joogtaba waxaa ka dhexeeya xidhiidh walaaltinimo, waxaa ka dhexeeya xidhiidh ganacsi, waxaa ka dhexeeya xidhiidh nololeed. Waxaanu qabannaa dekedda Berbera haddaanu nahay, waxaanu qabannaa waxalaaliyo waxa adeega ee Soomaaliya leedahay hadday meeshay doonto ha joogto.
Soonkaa shanaad ee Itoobiya oo iyo dhulka Somaliland oo xidhiidh dhaqan iyo mid dhaqaalaba leh, horena u lahaa oo soo jireen ahaa, waxa aanu aad u soo dhowaynaynaa inaannu xidhiidhkaas sii weynayno, sii xoojinno.
Nolosha bulshada waa lafdhabarteeda dekedda Berbera. Waxaanan leeyahay doonye iyo maraakiib isdaba socdaa badda dulundulceeyo dulmaaxayo, dekeddaa Berbera dakhligay keentay iyo doolarkeeda runtii dalkan lagu dhisaa. Waxaan leeyahay Berbera aad bay wanaagsan tahay, bulshada ku nool waa bulsho qalbi wanaagsan. Anigo meeshu sida u kulushahay dadkeedu uma qalbi xuma, waddadaadu qalbi wanaagsan oo soo dhoweyn wanaagsan oo maaragtay aan mar keliya dhulka sidaa kuu dhigayn.